Haddana ay kuu soo kordhisay adeegga lacag ku-xawilaadda moobaylka ee mobile payment. Ma jirto sabab kale oo aad uga sii daahday, horay u gaadh Ladan Express, kalana xidhiidh ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ladan Express.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho hawadeeda dib uga celisay diyaarado sidee ciidamo fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si aad uga cambaareeyey diyaarado iyo markaasi ciidamo ay sideen oo laga soo celiyey magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay ilaalo u ahaayeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka qaybgalaya shir ay yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaridka ah. Xildhibaanadii ugu badnaa oo laga ruqseeyey inay ka qayb galaan fadhiyada ay yeelanayaan xildhibaanada ama nirade golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgaladooda xoogooda isugu geeyay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaana ka wada howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada kasoo baxaya duqeymo xoogan oo lala beegsaday deegaan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay ciidamadii ka kala yimid Garowe iyo Kismaayo ee laga celiyey hawada magaalada Muqdisho. Arrimaha dibaddan wax ku daawo doontaan dowladaha Qatar iyo Masar oo si adag uga cambaareeyey duqeyn Israa'iil ka fulisay Marinka Gaza. Qodobaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.
Waxaan rabaa halkaan inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh Ten Street, Mount Avis International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mount Avis International Hospital. Haddii aad dhibaato qabto, bukaan socod, bukaan jiifa, khalitaanada kala nooca ah, hadday tahay xagga dhalmada carruurta, hadday tahay, waad noo iman kartaa. Waxaa kaloo halkan laga helaa haddii wadnaha dhib ka qabto, haddii sambabada dhib aad ka qabto, haddii uurkujirta sida caloosha, beerka, ganaca, xamiitada aad dhib ka qabto, haddii lafaha sida jilbaha, dhabarka, garbaha haddii aad dhib ka qabto, murqaha, murqa xanuun aad qabto, waad noo iman kartaa halkan. Waxaa kaloo ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aan hayo, ubad Allah bixiya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada isbitaalkayga ee ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street, Mount Avis International Hospital. Waxaa keliya aan rabo waxa weeyaan inaan aniga dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, aan halkaan hadda ku sugnahay. Taas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaan sheego inaan meeshaan xaafadda Eastleigh aan ku sugnahay. Kusoo dhawaada.
Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay si adag uga cambaareeyeen ilaalada iyo diyaaradii siday ee laga soo celiyey magaalada Muqdisho, waxayna tilmaameen in halis la geliyey saraakiisha iyo ciidamada saarnaa diyaaradaha ka kala yimid Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Warbixintan waxay inoo sii dhamaystireysaa wariyaheena Kowthar Cabdulcilmi.
War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in khatar la geliyey nolosha saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Dowladda Puntland waxay cambaareynaysaa in madaxda dowladda federaalka ay khatar geliyeen nolosha saraakiil ka tirsanaa Puntland iyo ciidamo ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shir lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo waqtigii dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogosha ay dhigtay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa inuu fashiliyo gogasha lagu ballansanaa, isagoo sida muuqata aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogasha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meel dhigeen habsami u qabsoomidda shirka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey sida tan: Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Dhanka kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa isna u dhignaa sida tan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si ula kaca u qaaday go'aan qaldan oo si toosa u burinaya wixii hore loogu ballamay laguna heshiiyey, taasoo si cad u muujinaysa mas'uuliyad darro siyaasadeed. Waxay qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo si bareer ah loogu carqaladeynayo qabsoomidda shirka qaran ee lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Taasi waxaa dheer sheegidda beenta ah in heshiis laga baxay oo la xiriira tirada ilaalada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waa mid gebi ahaanba aan sal iyo raad lahayn. Go'aankaas waxaa si hal dhinac ah loogu qaatay xilli diyaaradaha hawada ay ku soo jireen, taasoo muujinaysa degdeg, mas'uuliyad darro, khalkhal iyo ku tumashada habraacyadii la isla ogaa, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba haatee, eedeynadan culus isdaba jooga ee loo jeedinaya dowladda dhexe kana soo kala baxaya maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaya xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta hawada ay ka celisay diyaarado dhowr ay saarnaayeen ciidamo aada u hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay hordhac u ahaayeen wafdiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku soo wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxaa laga ruqsiyey inay ka qayb galaan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli ay weli taagan tahay doodii xoogan ee ka dhalatay maalmarinta dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Sida warka inoogu sii dhamaystirayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga joojiyey inay xaadiraan fadhiyada haray ee baarlamaanka, iyadoo loo sababeynayo qalalaasihii iyo buuqii xoogganaa ee Arbacadii 28-kii bishii January 2026 ka dhacay gudaha hoolka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, markaas oo ay kulan wadajira ku lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada la ganaaxay ku jira wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaanada mucaaradka u badan, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 20 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ku ganaaxayo ilaa iyo 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo laga joojiyey inay soo xaadiraan fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka ee wadajirka ah muddo 12 kulan ah. Sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu soo saaray ganaaxa laba sanatar oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaas oo ku lug lahaa qalalaasihii ka dhacay golaha shacabka. Sidoo kale xildhibaanada la xusi karo ee ganaaxa uu ku dhacay waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo isaguna ka mid ah golaha shacabka, islamarkaana ka mid ahaa dadkii saameynta xooggan ku lahaa qalalaasihii xoogganaa iyo buuqii ka dhacay ee lagu hor istaagay golaha shacabka kulankii ka dhacayay ee labada aqal, sidoo kalena la sheegay inay isku gacan qaadeen wasiirka amniga. Inta ugu badan xildhibaanada la ganaaxay ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee ku jiray fadhiga labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo la xusi karo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Gamaadiid oo dhammaantood ka mid ahaa xildhibaanadii horboodayey xildhibaanada mucaaradka ah. Ganaaxan laga joojiyey fadhiyada inay ka qayb galaan xildhibaanadan 20-ka gaaraya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya uu furay in la dhammaystiro dastuurka qabyo-qoraalka ah ee dalka, cutubyadiisa shanaad iyo sagaalaadna la dhammaystiro, kaas oo buuq xooggan uu ka dhashay, islamarkaana xildhibaanadana isku dayeen inay hor istaagaan in kulankaasi uu furmo iyo in laga doodo in dib loo furo dastuurka, oo ay sheegeen in haatan aysan ahayn xilli dastuur la furi karo, islamarkaana uu dalku ku jiro wakhti gabagaba ah oo loo baahan yahay in heshiis laga gaaro caqabadaha jira iyo sidoo kale in la aado doorasho wada ogol ah sidii lagu qaban lahaa.
Halka ay sheegeen in dastuurka uu furayo in Soomaalida oo haatan siyaasad ku kala tagsan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaalida kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu ay xoogga saareen in Al-Shabaab laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Ibraahim Cabdilaahi Isxaaq.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, si looga hortago is aruursiga ay markaas halkaas ay ku wadaan kooxda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee ka dhacay howlgallo isugu jira duqeymo iyo sidoo kale kuwo toos ah, kuwaasi oo ay fulinayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka caawinaya dhinacyada weerarada cirka ee ka caawinaya dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkani kordhiyey ciidamada federaalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle si loogu durjiyo culeyska Al-Shabaab ay saarayaan deegaano muhiim u ah gobolkaasi. Ujeedada kooxda Al-Shabaab ee lagu sheegay in ay markaasi uu ahaa sidii ay u kala jari lahaayeen ciidamada isku xiran ee ka kala howlgalaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, oo dowladda federaalka Soomaaliya xooggeeda isugu geysay sidii markaas wadooyinkaasi ay isugu furi lahaayeen. Ujeedada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii ay markaas u kala jari lahaayeen ciidamada isku xiran ee ka kala howlgalaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, oo dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saareyso, taasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayaan sidii ay wadooyinkaas isugu furmi lahaayeen, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay ugu fududaato, ayaana dowladda xoog u saareysaa sidii markaas kooxda Al-Shabaab ay uga hortagi lahayd xirashada wadooyinkaas ay ka sameyn lahaayeen. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ciidamada hawada laga celiyey ee ka kala yimid magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, ilaaladana u ahay madaxda maamuladaasi Jubbaland iyo Puntland. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Laba diyaarad 50 50 leeba qaadaa, 100 leeba maxaa diyaarad 50 qaadi leeba, aniga Fokker leeba waxay ku imaanayaan. Diyaarad caalami ma haysana anaga oo weyn, diyaarad military oo weyn ma haysana. Diyaarad 50 qof qaado micnaha gobollada aado awal micnaha caanageli ay qaadi jirtaa ciidanka lagu keenaa 100 ciidan, micnaha odayga micnaha waa niidoo ku dhisanaya aa laga qalay aan dhihi lahaa.
Nin aad shalay isqabateen, welina heshiiskii xaaladiina waxaa waaye ay bariga dhexe tahay, cid kaloo awoodahoo tiisii aan ahayn oo meesha dhexe joogto ood isku halaynahan aysan jirin, ma jirta sabab la isugu haleeyo.
Dani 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 si ummadda uu suu baarayo Soomaali maana umaleynaa ninkaas. Haduu Soomaali oo yahay maarkino waa nugu baara ma dhihi lahayn soo meeshiisa u maleeyaa meeshaan oo kale. War anigo adig askarta oo Xamar jooga haddii gacabsanaysid dadaa jooga masaar iyo gurgum haystay aa ku waardiyeynayo.
Iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay ciidamo la sheegay inay ilaalo u yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lasoo bandhigay iyaga oo saaran diyaarado islamarkaana hub culus sita oo la sheegay in magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin, ayaa haddana waxaa soo baxday warar ku aadan in diyaaradahaasi hawada laga celiyey. Haddaba shacabku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan ciidamadaasi ilaalada u ah Puntland iyo Jubbaland ee iska soo hormariyeen iyo in hawada laga celiyey maadaama hub culus ay wateen.
Wax hub culus oo macnaha hub oo qori gacan dhaafay laguma soo celi, lama soo geli karo. Meeshaan sharci nidaama kala jiro. Haddii ay macnaha horta hubka lala imaanaya horta maxay tahay? Nimankaas cid taaba karta male, meeshay doonaanay marayaan. Waa Laandheere Axmedoowe hadduu tareebiyan imaada xataa war korkiis ma la taaban karaan ku dhahay sewaade war bilaa hub imaan ku dhahay Axmedoowe maxaa kugu dhacay? Cid kula hadli karta male. Waarankiina ilfaha loo laabay, wax waaran lahay ma jiro. Shirkaasna micnaha inuu furmo haddii la rabo Axmedoowe hala soo dhaweeyo. Ciidamada kolley iyaga Xalanimo ka soo baxayaan meesha oo micnaha lagu casuumana Xalano waaye. Magaalada Muqdishona Xalano way ka baxsan tahay. Ku mid maa beesha lixaada la dhahaa. Annaga micnaha shan haddaan u qaybsannahay, iyadaa lix nuga oo micnaha oo qabiil ahaan wax noolo qaybsanayso oo xaqdaro eh qaramadooda laga soo arooriyo wixiiba saraakiil adduunka joogay oo dhan micnaha oo war meeshaan hay-ad ma joogto adi, meeshaan wada saraakiilaa joogto annaga xoolaheena qaadanooyo oo nala qaybsanooyo. Hadda marka beeshaas culeysay nagu haysaaye wax annaga aan qaybsanayn haddaan baqa afar bar annaga qaati aan ka taaganahay wax bar laayna ma jire.
Shanta aan nahaa micnaha aan wax kala qaybsan lanahay beeshaan sideedaba micnaha hana dhaafto.
Horta waa wax laga xumaado in ay dowlad gooniya iska dhigaan ama ay isku ekaysiiyaan ayagoo guulatoorayaal ah. Aniga aad aad uga xumaa taas. Awalan markii hobaa waxaanba aana soo dhoweyn in Xalane oo shirkaas ka dhaco. Waxaan ka aaminsanaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, sababtoo ah Villa Soomaaliya waa meeshaan canshuurta ku dhiibno, waa madaxda dalka meesha lagu doorto. Laakiin Xalane waa meesha ay reer galbeedku degan yihiin. Annaga ma ka korna miya inay reer galbeed maalin walba garta annaga markaan isqabanno inay annaga garta noo kala gooyaan? Ma ka korna miya? Ma qaangaarna miya? 15 sano oo aan dowlad macquuloo soo istaagaysa iska dhigayna, ilaa iyo hadda Xalanaan daba taaganna. Intaas anoo markii hore aanan soo dhoweynin oo ay markii horeba ay si laablakac aniga ila ahayd, maanta inay Axmed Madoobe iyo Deni ay ciidamo ayaga u gaara ay soo bandhigaan, ee haddana dhahaan amnigeennaan suganayna, oo aysanba dowladdaba aaminsanayni inaysan amnigooda sugi karin, ha la celiyo shirkan, xataa hala baajiyaan la helaa.
Marka hore waan soo dhaweynaynaa horta in gooshii wadahadalka tasaanteedii inay dhacaysa inay muuqato. Waxa ka soo baxaya waa gooni iyo waxa ka soo bixi doonaa in waa inay wax fiican ka soo bixi doonaan iyo dadku waa shaki weyn baa laga qabaa. Laakiin horta bal in laysu imaado oo la wada hadlo oo in uun laysoo hor fadhiisan karaa inay dhacdo, horta waan soo dhaweynaynaa marka koowaad. Midda kale in lasoo bandhigo ciidamo waaweyn iyo ilaalooyin soo bandhigtaana waa waxa antime la filayay oo macquul ahay oo la filayay inay dhici karaan, sababtoo xukuumadda xilka haystaahu, ninka la yidhaha Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagaa abuureen kala shakiya dadka Soomaaliya inay kala shakiyaan oo qof walba oo madaxiisa madax ku xirto ayagaa abuureen. Ayagaa waxay sameeyeen dadkii dhammaan kala irdheeyey, cadaawada ayagaa abuuray. Marka la yaabi mayna maanta in madax maamul goboleed oo hubkoodu wataa caasimadda la soo gasho, ay airportka Muqdisho oo amniga ah ay maanta kala soo degaan. Waa wax ay abuureen madaxda xilka ku fadhisaahu. Marka sidaa daraaddeed wax la yaabna nuguma ahan, qariibna nuguma ahane, waa wax marka horeba aan filaynay, sababtoo waa annagu wixii madaxdaana ku dhaqmeen markaa arkaynay, kuwa ku xiga ama ka dambeeya ayaguna inay isla waddadaas qaadi doonaan ama difaacaas geli doonaanba waa inoo muuqata. Marka wax weyn maaha, waan filaynay. Nin aad shalay isqabateen, welina heshiiskii xaaladiina waxa waaye ay bariga dhexe tahay, cid kaloo awoodahoo tiisii aan ahayn oo meesha dhexe joogto ood isku halaynahan aysan jirin, ma jirta sabab la isugu haleeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadoon wax weyn oo maanta sababa oo koosgaraynaya aysan jirin oo inta dagaal qaaday oo wuxuu ninka la yidhaahdo Jubbaland tii xorta ahayd ka hadli mayno, Jubbaland aan xorta ahayn, Jubbaland tii xorta ahayd oo inta dagaal ku qaaday wiilal Soomaaliyeed ku baaba'een oo hooyooyin Soomaaliyeed ku agoontoobeen oo aabbayaal Soomaaliyeed ku gablameen oo dagaal ku dhacay oo hooyooyin Soomaaliyeed oo dowladda ay u shaqaynayeen, ninka la yidhaahdaa seeyaashooda ay dowladda u shaqaynayeen baa asay qaaday oo ilmahooda agoontoobeen. Taa markuu sameeyey, ninkii taa sameeyeyna maanta way u fududahay. Waaran baa loo jaray Axmed Madoobe iyo tiimkiisii.
Zabani iska dhaafa, ilaahow kii dhulka gariirna ay soo qaataa deer waa maxaa shaqo jira ade haddii lasku bilaabo hadhow adigna waxaad diyaarsano war kale ma wadaade. Beere dalka amni waaye, amni anagoo noo yahay, laakiin qofkaas weli maku dhex soconin, maku dhex dhaqmin, ma fahmino inuu amni yahay, inta kale shaki oo ka qabaaba ade. Haa, horta diyaaradaha loo soo fasaxo, anagana si shaashada camal waa daabanayna. Horta haddii lasoo fasax waayo maaho ha iska imaadaan garuuman iyo baakoor iyo ulol anaga haysan, anagaa waardiyeynayno ciidamada dowladda, anaga ilaalis ku filanba, anaga le ana ilaaliyaan. 112 jugboodee meesha noola dhigay, anagaa wa noola ilaalinayaaba, yaa la ilaalinaa kale hadduu amnina horta waddankiisa iyo waddankeena. Walaa waddankeena boqor eebo waddankiisa adiga hadda ada ma tahay madgel gartid daniya ada sheegoosidba. War damiina gule damiin damiin adoo damiin haysanina ma gelaysid meeshaas ade, ma fahanta ade? Soomaali ma kamid ah? Soomaali iyadoo kamid tahay oo og tahay ma arkino haddii damiin haysanin waaba lagu xiraabo ama laf Puntland adoo haysanin wax kuu baahan malaa meeshaas. Bilaa damiin la'aanna ma gelaysid. Xamar wafdi waaye, qashin iyo jaafulo dhanaa soo galaayo, ma fahmino? Hadduu micnaha adigu meeshiisa oo meeshan uu u maleeyo no meeshan barbalayn iyo dhibaato ma taalo. Hal maalin tagay cadaadiska ku meeray meeshaas ilaah og. Markaa soo bixis wax ku rabo malaa, laakiin markaa gelaysid damiin la'aan ma gelaysid. Jigboontii koowaadaa lagu qabanaa, iska ilaali. Usan marka omaana aala baaro aala baaro usaaba shaki ka qabnaaba dani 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 haa si ummadda uu suu baarayo. Soomaali maana umaleyna aninkaas haduu Soomaali oo yahay ma arkino waa nugu baara ma dhiileen soo meeshiisa u maleeyaa meeshaan oo kale. War anigo adiga askarta haddii oo Xamar jooga haddii gacabsanoosid.
Dadaa jooga masar iyo gurgumi haystay aa ku waardiyeynayo.
Faysal Cabdi Warax, Kalsan TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ee ka soo baxaya duqeymo xoogan oo lala beegsaday deegaan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay warka inagu haysta waryaheena Kowtar Cabdulcilmi.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyno dhanka cirka ah oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday goob uu shir uga socday xubno iyo saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bayaanka ayaa lagu xusay in duqeynta u dhacday sidii loo qorsheeyey, balse hay-adda ma sheegin magacyada shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta ka dhacday Shabeellada Dhexe. Marka laga soo tago bayaanka ka soo baxay sirdoonka dowladda, warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in dad rayid ah uu khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen duqeynihii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ayaa lasoo warinayaa inay ka agdhowaayeen goobta ay dhibaatada ka dhacday. Sidoo kale dad rayid ah aan weli nolol iyo geeri lagu hayn, isla markaasna ay ku sugan yihiin deegaanka la duqeeyey. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay bar tilmaameysatay goob uu shir uga socday saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aan idinku wareejiyay qaybta farsamada ee wararka dheeraadka ah ee warqabadka Kalsan TV kusoo dhacay.
في ساعة ما كنت صايم سعفي.
عافية مسافة.
عافية مسافة. اسمع وبالله توفيق.
Walaalkaayno Ilaahay haddii horyadiis xali Ilaahay siiyi, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadleh.
Hati geeki ununoo tabaasi kulosaaytay hatana aatanimaka koyti sabarka kumideta marka ama baada tukudaasa ha tukudaana salaad haatoy shanta salaadood Ilaahay ha kiintuugani. Marka Ilaahay awoodisa haka bati adoo geeka dembe milihiidi laka erey waan lakiin hamadaane ida roogda caafimaad Ilaahay ka sii.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey Malaaq Jeelle Cali Isaaqa oo dhowaanaan ku xirnaa magaalada Muqdisho. Malaaqa ayaa la sheegay in hab aan sharci ahayn uu muddo dheer ugu xirnaa magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn lagu guulaystay inuu dib u helo xorriyaddiisa. Ugaasyo, nabadoono, xildhibaano hore iyo odayaal dhaqan ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayey Malaaq Jeelle. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha Digil iyo Mirifle Cabdikariin Ibrow iyo odayaasha dhaqan ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey inuu dib u helo xorriyaddiisa Malaaq Jeelle oo muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho.
Aan faraxsana geeg hadalkanuu muddo toosii korn lankun walbadaanuu hirinaay hirinaayshada ceebmaa, laakiin unu kogna aan lahayn taasaa ku fikiraan lankooba dembe ka ogta bu ku fikiraan kooba dembe laawnsay hanuu ku fikiraas. Haddin hay-adoogii in gurmaday unu kumid dhannaa dembe laha intus dembe lahayn ogaad ha dhigin eedaan ka mahadnaqaan lan kasta on roor eedaan ka mahadnaqaan. Tan kale saddexaad may waa Digil Mirifle si la sheegay waa horta isku duurmaanta wal taraas tafaraaqul matara tafaraa isku ilaalineen tooyar markaa ka daray malaaga laha malaaga horta kheer alla kasii suubidi haddii lama ilay codsadaan war alla wali ka deera dulqaato beelina efisaa anfasiis geeg laku bilaabo bil shacbaamu langa ololada walankaaysa ogita injirna hoo aad kutuhmo haytob una kuli walba ku jiini adig kutuhmo hayto ogta hoo baa dad kumid aad wal kutuhmo hayto in aad efayto faxshirku aad ka efayto adduunya akhira aad haysan lahayn waa basheegti.
Taas ti magaagiyo beel ahaan madaan sheega Dilmirifleen dhalay waa mala qabiil waa mala raa ku dhalay boqol hore afar jilbaha jilib kumid ku dhalay walaalka inta fadhiya Digil Mirifle waay. Mahad Ilaahay isku leh 100% iyo mahadun yo leh arrin goolka iyo dhalyeeno marane garab walaalba isku guulayo nasiyaan ya maran tullaka kooy laakiin deeri farxadan farxad dhaaftiyo un waxa lang halis dhunti hanga galan geli ana lang oo marane ugaas jeele maalan cali leraw ugaasida qomalada ku mid ah oo odayaashan ku mid ah ku mid ahay yaa marane hami midow yahay sabab wali jir halkumani sheegna yaa idisla kula bay xabsi lijiye haji ragal hire magal wal hire wal toogde wal dhibaato le male wal shiliyadan rayka hadii wala adag khaaskiin ayaga ka dhibaya maayan wal meeliyal meel ma firdaan uno yani la mas'uul eh Oo haddi geeg la waldaan dhimee un ognin aan la hayna. Haddii luwa manidisla lukubay iyada xumaan weyn iyo qalbaana galay.
Maxad goone in oo farxad in tan intaniska koyti oo malaaqe oo walaalnyoga oo mayl raay malaagi hirnaay oo la hadhi mayl raay arintiis mayl raay geek intan kooyeen dhammaantiin siin mahad eliye mayl raay maysiinka mahad eliyey walaalkiin hirnaay yaa mayl raay garab istaagdeen hadhiideen unuun walaalnyogaano etiin walaalayaal mahadsantiin 100% mahadsantiin mahad kasokow mayl raay kulley hadda malaaga malaag jeelle maalin alyow iyo mayl raay niil rooga oo muddo 2 bilood iyo gogo oo mayl raay ka hirinaya magaalada Muqdisho oo wala usu kirinayeen haayeen dulmi iyo mayl raay wal meel insaarnayn oo sal i raad aan lahaynay oo mayl raay laga dulmi haayeen.
Laabdhuuri badan alka ridi meel lanki kuwadadiya la waysanaay. Marka horta dhibkaasaha ka sabartoo laka fade lanki saaska waali usulay dhibqaba maa geeka dheef adi qabta hatana walaay usukii sheegay dembe ka saari hatana ada geeka walba malkiila dembi lakoogali lahaka eray lahaka dhiina fa'iidi kiingata. Lanka madinoola mal faaliya hoob dhimadalay la faaliyay ugaas dadkun lahangire hatukubaad hoob ada doohaase ma eraase ani dhiigee qabtan walhayin hiri hadagaa hasiin gali howaala hasiin gali hasan maamulaay siin sabri saasaa isku kahendedaas madun qabiilkaada ku dhalatay hoob ilaahay er.
An may kaalay lan welba sidii usanabarkan ka teegnahay anan la ama koo hirinaya lahay. Saasa ka fikiraay saasana waana ka xisaabtamaay. Antu kura walaa yar kaftan madi ana ka dare lama langa gabalko iska galeen reed lanko walaa ku tabar badiyay gurmaya la geli. Gurmaya tibo la geli walku biyay walku fokiyay walaa laka kakiya ka alay. Tanga geeka furu laan furu maasama lahayn er. Sidii un haaladahayn ama hataga baada haseenka bahane lahayna ilaahigii madi maridina abuuri hatana ha fasahi usugaasa mahadle.
Runtii iyadaan ka faraxsano kulankan qiimaha badan leh odayaasha dhaqanka goobjoog iyin dadkii qaban qaabiyin ka mahadsanyiin odayaasha kolley may buahan dadaaleen waqti biyan yoon marka lamba roor badan lanle ku roor badan ala erisuun unuun insha Allah markii una dhabnaana si unuun meelo un roornaya jarna insha Allah unuun meela hob ilaahay mahadnagsha insha Allah walan diyaar garowey dadkii kululuha qaban qaabeen mahadsanyiin. Wassalaamu calaykum.
Una odayaashii haddii una ena dadkii walaal aho gogla nin fidiyi haddii nin maxadnagteen ununa siin maxadnaqaana waa dad oo walaal qabo inaa etiinga ogaateen inaa dad sunku dambooyo ogaateen inaa una iska hirignaa ogaateen dalka roog dibadda roog Digil iyo Miriflow insha Allahu tacaalaa iska hirnaasho iyo waafuqa iyo weelbuuyaase waafuqa ahaaneen ninkan juhdi badanaa lakabiyi iska hirnaa adduunyo beel badanaa la geliyi annaga si oo 2 bilood iyo dhowr maalmood ma fadheene afarta qiblaa likirooraayi walaalkaayno ilaahay haddii horyadiis xali ilaahay siiyi alxamdulilah ilaahayaa mahadleh.
Gar haatoy gardaro haatoy hirmaanka jeela wal faylowo eedaan fayley walaago kale hodhele kan nagaay reer awka eraayano goomal malaaga goomalad eraayan jeela malaag goomalad hoku bilaawadi malaag Digili Mirflo Digili Mirfli ki hirnaay may waaha saadala sheegaya meelma fadheena lanki afkan ka hadalne idaacadan roogsaneena galbagaa ka hadalaaya may lahay may la sheegi jeele arantita sidaaw arantii rahma sidaaw wala lis warsadaay marin. Marka alaa kulli haal horta ilaahay aan kama hadiyaan markun horeyta mahadaas ilaahay iskale oo malaaga geega hornimadiis hali aw malaag adina may kalana ilaahay ma hadi hang intahaan lay koorso adag bati lay walwiing ma e galbagaa nadiif weel malaagnimada hadda deerti malaagnimada la sheego hadda deerti
Digil iyo Mirifle dhaqankooda ah maanta marxabeen iyo soo dhoweyn iyo kalgacayl xiise u qabnay walaalkeen isugu nimid gobosha. Ilahay baa mahad iska leh. Sidaan ognahay, xaqiiqdan ay ku turjumayso, ummaddan ay og tahay, malaaqa markii la waayey, shanqartiisa la waayey, Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan way isweydiiyeen: ma dhintay? Intuu aaday? Ma nool yahay? Inta badan dadka in la xiray maba isa ogeynba. Taas marka waxay noo caddaynaysaa dhaqanka Digil ee Mirifle lafdhabar inuu yahay Malaaq Jeelle. Khaasatan aniga markaan iska hadlo, runtii waa cidlooday. Saaxiibkay gaarka ah aan kala tegin, inaan reeraha shaqo u kala aadna maahin yuu ahaa. Odayaashan Digil iyo Mirifle meeshaan ka muuqda, markii ninkan la xiray hal qof gurigiis ku harsaday ma jirin. Markii la ogaaday, ninka ugu jir aan waxba gelin salaatuleilka habeenku Ilaahay ugu baryaayey. Waxaa meesha nooga cad marka qofka maanta Digil iyo Mirifle lafdhabar uu ah maqanaashihiisan eed looga xanuunsan inuu yahay noo caddaatay. Malaaq, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido.
Ugu dambeyn, Malaaq Jeelle Cali Isxaaqa ayaa u mahadceliyey qof walba oo ka qayb qaata soo deyntiisa, isagoo baaq u diray dad uu sheegay inay ku holan yihiin kala qaybinta dadka.
Dhammaan anoo anshishal qaadan mayb waa maarna mas'uuliyiin si kastoo anshal sarreeyaan, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, intii kale oo mayb waaye maarna dhammaan dhabkay mayb waa maarna ku damqatay ansuranti hamiin iyo geehan teeganayti, qur'aanha in akhriyaasi, qalbigaha in ku do-ayaasi. Runtii maysiin lahaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Laa shukran cala alwaajibu tii iska lahaynayn oo dhexaytiyo. Runtii kelibiyada mayb waaya maarna isan duubteen, fariimaha isan dirteen, Soomaali weyn la qeybsateen, codsiyada mayb waa marna isan dirteen, walse gaar ahaaneed mayb waaya ma arna haddii aan dhigagay haka dhiyaan mase handhoogay arageen khiiro gaar ahaaneed igeliya haayaan. 1001 jeera mahadsantiin. Intaas kadib may faday mahad ballaaran kale ani aan annago dowladda Soomaaliya, dowladdeena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud an ka horeey ilaa ma askariga dablaha ee may waa ma arna aan ka hooseey, sida sharafta badan leh, dadnimada leh, muwaadinnimada leh, gobonnimada leh oo may waa ma arna oo isxilqaamka leh oo iyan la dhagameen sharaftay iyo cindigay may waa ma arna aan ilaaliyan, khaasatan may waayo ma arna hay'addii oo Ilaahay kusokow amnigay may waayo ma arna galantiya ka jari, saraakiishii may waayo ma arna oo kuma taayan akhlaaq wanaagga may waayo ma arna lii kala dhagami sida markii oo dul oo ini ana lahay dulmi may waayo ma arna aan ogaadeen oo ma arna aan ku dhiidhiyan sidan ku dhaqsiyaha badan may waayo ma arna eheladay tolkay qowmiyadda Digil iyo Mirifle codsiga iyo jeediyan ma arna aan ku jawaabti dowladda. 1001 jeera maybo marna ang mahadnage. Qowmiyadda ana ku beelweynta ana ku dhaladay maybo ma arna iyo shaqada beedla goomaleed le raw ini fariin gaaban maybo ma arna anoo mediaha un ku faa'iidaysadaw, waqtiga Ilaahay si un ku faa'iidaysadaw, fariin gaaban ani aan la wadaago andiro fade maysin lahaa walaalayaal, anoo siin shishal saaran dal ii dibid meel kastoo ka sugantiin, salaanguudi gaar ahaanada mayb waa hawadahaasiin mariye. Runtii walaa dhiyan masan hayna mayb waayo maarna inshagada beryahan socdeen muddona ha socdeen oo wada ogno walku wada dheregsinyi wal dad anfacaw ma ah. Dulma haddii wal taraaw mayb waayo ma arna inshagada megel badana ka tujaaro lahay lan walkasheeni mal arn antii oo dhiidhiday mayb waayo ma arna dhabkay ku damqati 1001 jeera aan mahadnage. Antii idulmiday mayb waayo mana qaraabada ehelka kumada mayb waayo marna oo hadda ishagada dhiig mutafeen haddii la aroona mayb waayo marna geeka sokeeye inayseena Yoona may baaba lahaa marne cafallaahu camaa salaf. Caqlishoo weeli garaadshoo nagadi. Runtii mayb waayo ma arna aadanaha doqon may la rey walaalja mayb waa hiri korta goda kiridaas, laakiin maku bii korta. Taas aawidiye mayb waaha cafallaahu camaa salafa walaha.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Markaana warka arrimaha dibadda, dowladaha Qatar iyo Masar ayaa waxay si aad uga cambaareeyeen duqeymo ay kooxda Israa'iil ka fuliyeen marinka Gaza.
Ururka Xoreynta Tigreega ee loo soo gaabiyey TPLF ayaa galay marxalad cusub oo qalalaasa ah, taasoo kala dhexeysay iyagii dowladda Itoobiya. Waxa ay ku dhawaaqeen inay aqbalayaan baaqa Midowga Afrika ee wadahadalada. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay inay aqbaleen baaqa Midowga Afrika ee ku wajahan baaqa dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka TPLF si ay uga fogaadaan sii hurinta xaaladda ka taagan gobolka Tigray, islamarkaana ay u aqbalaan wadahadalada uu hogaaminayay Midowga Afrika kadib dagaaladii iyo xiisada hadda soo cusbanaatay ee ka dhexeysa ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigreega ee ka dhacaya gobolka Tigray. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa soo saaray bayaan uu ku muujinayo walaac ku saabsan xaaladda ka jirta gobolka, islamarkaana ku baaqay in la qabto wadahadal. TPLF waxay sheegtay inay aqbali doonto casuumaadda guddiga Midowga Afrika, islamarkaana wadahadalku yahay ikhtiyaarkeeda koowaad ee lagu xalin karo khilaafka kala dhexeeya iyagii dowladda federaalka.
Markaana kusoo dhawaada xubinta xiisaha badan ee Kalamaan.
Warkalamaane waxaa la yidhi dadka caasigarooba ilaah baa u caroodo, dulmi caadi la moodiyo xaqoo ceel lagu tuuro, cinqaabta alla adduunka iyo cadaab aakhira weeye. Markaan ciifo qabiil iyo col sokeeye ku duuliyo, cuqaal fiidkii la laayiyo, carruur layska ugaartiyo, hooyo ciil la ilmayso, curadkeedii la gooyiyo, dhig cayaar lagu daadsho, caqligeenni ku koobno, cuqdad aan la aqoonin caloosha isugu qaadno, cafiskii la iloobay, cuqubaa isku biirto, abaar baa nagu ciirto, cirkii baa di'i waayo, daruuraa curan waayo, dhulka ciiriya boor iyo casuus baa ka istaagto, geedihii culay weeyo, calafkii ka idlaayo, xoolo ceel tegi waayo, cusri aan la aqoon iyo cashi baa bixi waayo, caatadaa isdul taalo, biyihii caraq weeyo, cusbay soo dhadhameenoo waa cidhiiri hadeero, lacagaan cadadkeedu caqligeenna gelayn baa booyad looga cabaayo, cidna taag uma hayso, dadka waa ka cawdeene. Adigaa waxna caynsha waxna cawda u gooye, ilaahow cirku hooro dhulka doog camiraayo, dadku caana lushaayo, ilaahow codsigayga iyo carabkayga ajiibo, saymo ciidda maseeyo, caafimaad lagu daaqiya, madar caama nasiib.
Aryaa careesow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how busya cadar hadday baaxaan bisinkaa waa afka ku bob, busya cadar hadday baaxaan bisinkaa waa afka ku bob.
War Cabdullow, abaarta ummadda Allah ka dulqaaday. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan ugaaba laguma wada ugaarto, oo hadda micnaheedu yahay dad caloosha wax isugu hayaa tawfiiq ma yeeshaaniin.
War Bashiiro, waxaa kaloo hore loo yidhi walaala isnacay waa xabaala badiyaan waana xoola yareeyaan.
Aryaa careesow, waxaa kaloo la yidhi ismaahuurtaan heshiisehayn halbadhaanow uu heetiya, ismahuurtaan heshiisehayn halbadhaanow uu heetiya.
War Cabdulla, war mahayside, suugaanta ayaantan koonfur iyo waqooyi ka socotay koonfur galbeedaan ku soo biirtay, ilaa iyo haddana Somaliland jawaabaa laga sugayaa.
Warbow, haddii ha ka jawaabeen ma xumee, ma u fasidhaanin.
War anuu heesahaas waxaan ka fahmay Soomaali ma shalbaxaw.
Aryaadhaha idinkaan war hayna, hadda ka hor nin oday oo heer Somalilaana waxau dhegaysta niman madax oo heer Koonfur Galbeed ahoo warramaaya, ka kadibna wuxuu yidhi igawalle kuwaana goosashada naga mudan.
War Cabdullo, adigaa warayna reer Koonfur Galbeed heesee soo saareen Soomaaliya in la kala gooyo uga soo hor jeedaan.
War kalamaana idinkaa war haya, reer Somaliland waxay dhaheen waar dee qofku waxaanu garanayn haddii lagula hadlo xantay ula mid tahay.
Ubow, hadda markay ka jawaabi waayeen miyay qiil u samaynayaan nin?
Aryaa Bashiiro, war ma haysida, madaxweyne Deni berriyo bishu kow tahay oo Muqdisho dig ka soo leeyahaa la yidhi.
Ubow, hadda warkaas ma ka dhabba?
Aryaa Bashiirow, xabad ma ogida, madaxweyne Deni 4 sano waxau dhahaye Muqdisho meel la tegi kara maaha, meel lagu hoogay waaye, meel lagu ba'ay waaye, bahallagaleena waaye. Hadda xaad ku falaysaa isagoo madaxweyne u sharaxanow haddana imaahaahe.
Warbow Cabdullow, hadda war ma haysaaniin, Deni waa ciyaal Xamar, gacmo furan baana hadda lagu soo dhawaynahayaa.
Aryaa Bashiiroo, warkaan hayga dhex gelina, madaxweyne Axmed Madoobena waa soo socdaa.
War Cabdullah, hadda dawladdii aan madaxweyne u aqoonsan miyaa madaxweyne isaga dhawaaqaysa adigu?
Aryaa warqadi lagu xukumay xabsigiisa waa laga naqday, garsoorna waxau naqday la jiifiyaano bannaan la joojiyaano.
Bannaan.
War Cabdulla bow, hadda somaydaan odhan jirin anaa gadhay anaana gedishdhay.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, Axmed Madoobe cid Xamar ka celin kardhaa ma jidho.
Aryaa Bashiirow, ma jidho iyo waa jidha, idinbaa waa dhihi jidheen.
War Cabdullow, hadda waa ku ciyaadhaye, ma jidho iyo waa jidhaa way isku qaban jidheen bay ahayd.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta ayagoo Jigjiga dhex taagan baa la arkay.
Warbow, hadda ma lagu soo dhoweeyey dowlad deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed wax ma kala dunee dirgaxo soo dhowow.
War Bashiiro, warkaaga dhex geline, ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa soo dhoweeyey madaxweynayaasha.
Obow, hadda meeyey madaxweyne Mustafa Cagjar?
Aryaa Bashiirow, Abiy Axmed mugow goobta joogo, Mustafa Cagjar deni kama weyna.
Ubow, hadda ma Qoorqoor bay wax isdhaabanin.
War kalamaanay, warkaaga dhex geline, meesha mashaariic laga furo ayaa lagu casuumay madaxda.
Oo hadda bowa, ma korontada Etoobiya laynoo soo tallaalahayaa?
War deegaanka Soomaalida weeye meesha mashaariicda laga hirgeliyey.
War madaxweynaha Somaliland ah ilaa shalay lagu hay waa lagu casuumaye, maantana goobta igama muuqanaysee wax u dhaceen.
Warbow, hadda madaxweyne Cira dawlad weyn baa aqoonsataye, Etoobiya inuu yasahayo sooma dhici kardho.
Haye Bashiiroo, masaasaa laguu soo sheegay?
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaano badanaa mooshin ka keenaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka.
Ansax waaye ma yidhi hee.
Aryaa kulankii baarlamaanka maanta wuxuu u baaqdaa la yidhi mooshinka xildhibaanadu wadaan, sababtoo ah Aadan Madoobe moshinku waa ansax inay kasoo fakatow ka baqaayay, kadibna gasowba u siiyo mihileesuguma imaan.
Ubow, hadda baarlamaanka muddada u hadhayba waa yadhahaye, maxay ka rabaan odayga mooshin uga keenayaan nin?
War Bashiiro, war mahay, sida muddada yaray hartay ayaa laga baqayaa Sheekh Aadan Madoobe dastuurku waa ansax inuu yidhaaho.
Aryaadhaha xaa lagu diidaa dastuurka in wax laga bedelo? Ma waan la rabin.
Warbow, hadda Cabdulla, dastuurka haddii wax laga bedelahayo sow Garowa tiri in la sameeyo ma ahan.
War Bashiiro, adigaa war hayne, xildhibaan Firimbi wasiir Fartaag waa ka raalli geliye feerkii. Marka anugu waxaan la yaabay xildhibaan Firimbi oo foodo laga raalli gelinayo.
Warbow, marba xildhibaan Firimbi haddii inta la fadhiya la raalli geliyey, hadda kadib hadda waa degahayaa oo khiyaar buu noqonahayaa.
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayne, xildhibaan akhyaar ma naqdee. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo 40 sano Xamar jooga, beriga wafdiga Puntland iyo Jubbaland Xamar imaahayo waxay kula taliya waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen inay soo qaataan, sababtoo ah Xamar waxa yaalla lama aamini karow yidhi. Mugga anigu waa yaabee, Cabdirashiid Xidig weligiisow Xamar jooge ma wax meelo kale ou ka keensado u isticmaali jiray?
Warbow Cabdullow, hadda siyaasadda garan maysaaniine, odayaasha Xamar inay ka baqaan oo imaan waayaanin inuu doonahayo soo ma dhici kardho hadde.
War Bashiir oo adigaan war hayne, Cabdirashiid Xidig hadda ka hor guddoomiyaha baarlamaanku isku sharaxay.
Aryaa Bashiirow, wax ma ogida wasiirkii warfaafinta Puntland oo waxaad ogeed dhihi jiraba Xamarow u soo socdaa. Haddamahan waa caasimad, xabadna leesuma raacdo.
War Cabdullow, siyaasiyiinta intay sayaanay saxiixagtaane hoos heshiisay ka yihiin.
Haa, ilka abeesa hoosey ka xiriiraan miya?
War Cabdullah, waxaa iska ilowday maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War gabayii jacayl midna waxba kama taqaaniine, nin guurdoona gabayuu tiriyey, iga dhegaysta. Wuxuu ku bilaabay: xabiibtii, guurkeenna waxay qoyskayga ugu diyaargaroobeen sida macawiisleyda ugu diyaargarowda dagaalka Shabaab. Gacliso, waxaan kuu jeclahay in ka badan inta Soomaalidu madaxtinimada jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbigooda u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraafka ugu riyooto. Waxaan kuugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ugu faantay inay tahay hooyada federaalka. Markaan ku waayo waxaan kuugu murugoodaa sida mas'uul Soomaaliyeed oo xilkii laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi sida siyaasiga Soomaaliyeed baa aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno in biilkaaga ka sugtid qaraabadaada sida Soomaalida beesha caalamka deeqda uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa markaan ku waayo sida ciyaalka tahriibay waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid sida 4.5 Soomaalidu wax uga wadaagto. Waxaan jeclahay inaan iska kaa weheshado adigoo aan waxba ii taraynin sida calamada maamul goboleedyada. Ma raba inaan kaa quusto sida siyaasi xil waaye uu mar walba isu soo taago. Mana raba adiga oo i nacay jacayl been inaan kaa dhiciyo sida madaxda federaalka. Xabiibta, in kasta oo aan aad kuu jecloon xag jir ahay, haddana ma raba inaan isdhiibo sida Shabaab la soo qabtay. Mana fiicna inaad ibahdishid sida khataar lagu dangaaray. Intaas ka badan kuuma dulqaadan karo sida reer Muqdisho ugu dulqaateen federaalka. Mana raba inaan ku naco sida shacabka madax badan u naceen. Gacaliso, jacaylkaagu ma aha mid afka baarkiisa ah sida reer Mudugga. Runtii dulqaadkii uu iga dhammaaday sida reer Gedo. Mana raba inaan ku qasbo adiga oo aan i rabin sida maamul goboleedyada qaar. Markaan ku arko waxaan kuugu farxaa sida maamul goboleedyada ugu farxaan lacagaha Imaaraadka iyo Qatar. Waxaan rabaa inaad i afgaratid sida baarlamaan mooshin keenay. Adigaan kaa
Yaa xabiibti.
War Cabdikuusa, waxaad ka tegtay xabiibtii waa inaadan maqaamkaagay weydiin sida reer Muqdisho kale.
Waar wallaweyne, waxaan maqli jiray xaq baa dumar lagu dhaqaa, xanaanaa lagu hayaa, runbaa lagu xero gashaa, xaniyo been laguma dayo, oo waa sidaasay ku xasilmaan.
Intaas ayaan kusoo firinayna warka Kalsan TV. Waxaa Mascuud Xanainte warkan kasii xinta kulan doona, waxaan kula finansiyaasi nabadgelyo.
Xawaalada Ladan Express, haddii aad horay ugu taqaaneen degdegsiimo, ammaano iyo adeeg hufan, haddana ay kuu soo kordhisay adeegga lacag ku-xawilaadda moobaylka ee mobile payment. Ma jirto sabab kale oo aad uga sii daahday, horay u gaadh Ladan Express, kalena xidhiidh ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ladan Express.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Kenya, waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Moho Awes International Hospital uu ka howlgeli doono Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, haweenka iyo neerfaha.
Kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo wax kasta aad ka heli kartaan, hadday noqoto dhalmadii lagu dhalayo, hadday noqoto emergencyga, hadday noqoto qaliinada kale nuuca ah, hadday noqoto bukaan socod iyo bukaan jiif, wax walba waad ka helaysaa cisbitaalkan. Kusoo dhowaada cisbitaalka oo inta Mao Aweys International Hospital.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay ku booqan karaan xaruntiisa oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaana 10 Street. Faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Ku soo dhawaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casri oo la jaanqaad.